Waxaad ka warantaa dhalinyartan ma idinkaa saaray, qaabkee u saarteen? Waxaa la ilaa hadda la isweydiinaya magaalada, maadaama ciidamadan ay dee meelo badan fadhiisimaha badan ay ka joogeen, qaabkee u saarteen iyo halkay mareen sida?
Mawlido, waxa weeye ciidamada waxaa soo saaray niman waxa weeye, Mawlido, Dhulbahantaa oo nin Madoobe la yidhahdo oo Dhulbahantaa baa jiray. Oo Mawlido, ma maqashaa? Madoobe nin la yidhahdo oo Dhulbahantaa baa jiray, ma garanaysaa? Madoobe nin la yidhahdo oo Dhulbahantaa oo islaamka.
Codkaaga yara gaaban, Codku wuu gaaban yahay, codku wuu yara gaaban yahay, kor u hadal sax.
Haa Mawlido, waxaa jiray nin Madoobe la yidhahdo oo Dhulbahantaa oo sarkaal ahayo u shaqeynaya Somaliland u shaqeynaya, ma garatay? Oo Madoobe la yidhaahdo oo Somaliland u shaqeynaya, ma garanaysaa?
Oo laakiin Somaliland dee khaayin ku noqday markii dambe.
Ninkaasaa xalay soo saaray
Ah, codkaa gogo'ayan iyo codkaa Wa bal shaashada garaaca saaxiib, bal codka.
Ma maqashaa? Xalay buu soo saaray ciidankuna isku Maya, meel wadaa baan maraya.
Shaashada la garaaca.
Maya, anaa meel wadaa maraya. May maqashaa Mawlido?
Ha.
Mawlido, may maqashaa?
Waay Cabdimadow.
Hadda waa anigu ku may maqashaa Mawlido?
Cabdimadow hebel madow baa soo saaray oo Dhulbahantaa.
Marka ninkaa Haa, nin waxa weye nin Somaliland u shaqeynayo sarkaal oo waxa weye Dhulbaantaa iyo Somaliland u shaqeynaya xalay ciidanka soo saaray, isagoona isku soo dhiibay iyo ciidankiisa isku soo dhiibay ciidamada SSC. Haddaba Mawlidow, caawa diyaar gaal baa loo diyaar garoobay. Waxa weeye mataqaanaa Ceergaa baan haysanaa iyo maanta baalkaysa ciidankii Warsangeli wixii buuraha joogay ee waxa weeye Puntland ku jiray kulli iyagoo dhammaystiray bay caawa isa, ma garanaysaa? Nimankii maanta tegey, Mawlido, waxay ahaayeen niman waxa weeye dubaysay ahaayeen. Cumarkiina hadduu qolqolayaa. So waxa weeye 200 oo tignika iyagoo watay qolqolaya. Dagaalkuna hadduu kow yahay Mawlido. Maanta nimankii tegey, nimankii dubays baa ahaayeen oo Dhaar ka tegey oo lagu soo dhaweynayay meesha la yidhahdo furunta lagu soo dhaweynayay. Nimankii Cumar ee buurta saarnaa ee shalay waxa weeye laga keenay buurta saarnaa ee ilaa Galgala afur saarnaa 3000 oo askari.
Dee hadalka soo koob, dee hadalka soo koob, caawdhan hadlin.
Waay waay bal soo koob, soo koob markaa libax la soo koob, soo koob.
Oo waxa weeye koodii wata ayaan isku mawlida ciidamaduna mawlida way isu sugayeen maanta. Dagaalkuna biri buu bilaabanayaa. Dagaal baanu la qaadanay, colaad baanu la qaadanay. Maantana ciidamada ay isu sugayeen, mawlido. Xaalad waxa weeye siyaasadna ciidankan xaalad diyaarad baa meesha lagu saaray. Maantana ciidamada ay isu sugayeen ciidamadii Warsangeli oo
Waay ma jiraan wax waa nabada oo garaadada iyo salaadiinta Warsangeli ay ku baaqayaan oo nabada oo jira ay qaadanayaan.
Maya.
Wax nabada sax.
Maya Mawlidow, dadku colaad bay qaateen Mawlidow. Meeshan colaad baa la qaatay. Ciidankii Warsangeli hadduu qolqolayaa, ciidanku maanta way isu sugayey. Marka waxa weeye birito haddii la gaaro ama saa dambe insha Allah markii la haa waa weerarka la qaaday.
Waay waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waay codka waay abwaan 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 Siyaad ninkay ku qorantay sida abwaan sida xageed ka soo jeeda?
Asalaamu calaykum.
Mawlid hadal bar dhowr dambe.
Ma ninka abwaan baa siinaya yarka uu ka horreeyay. Sida abwaan sida xageed ka soo jeedaa sida?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam sorow.
Weliba anigu nul bahantaanahay oo Jaamac Siyaada, laakiin waxaan u malaynayaa labadiina qoloba waxaa idinka farxin baan anugu sheegi doonaa.
Ha. Ma sida raygaaga oo qof walba xaq buu leeyahay.
Horta niyow, Ilaahay ka cabsada marka hore.
Waa sax.
Oo Mawlid waan ku salaamayaa Mawlido.
Waa kaa qaad saaxib ugaadhiyan sida.
Ummad muslimiin aad tihiin, waxaa halkaa ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed oo islaama, waa dad wada dhashay oo iswada ehela, iswada dhalay,
Sax. Sax.
iswada qaba, iswada seediya. Horta taa Ilaahay ka cabsada marka hore. Kow, reer Ceerigaabe dagaalkaas u malayn mahayo inay ku faraxsan yihiin oo ay rabeen. Waa la geliyey, waxaana geliyey waa la yaqaanaayo.
Yaa geliyey?
Waa laba qolo oo
War dee Mawlido saaxib, waxaan waa foosta dee foostadii hore waa tuurtay, ka tuurtay.
aan ahayn reer Ceerigaabe ama ha noqoto.
Inaar waa Dhulbahantaan filaya, ninkan waa Dhulbahanta calanka baa saaran.
Inaad dee ninkii hore Habar Jecel sheegana waa tuurtay ninkana tuur
Dee Mawlido, anagu kelmadahanu ku hadlaya maba simcaanlabe beerkana Mawlido
Wariyo maxaa
Inaad ninkan waa
War horta ba hadalkaa
maba simcaan kelmadaha.
qaldan
dhameeya, hadduu dee foosto noqdo waa matuuri inaad ba dhameeyo.
war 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 liq liqniyow
Inaad naga tuurtay ninka, wallahi waa foosta wallahi.
Horta inaad ninka horta ba hadalkaa dhameeyo, hadalkiisa ilaa hadda lama fahmin be sida aye.
liqniyow.
Inaad maxaa dhegeysanayaa wey.
Okay okay, anigu waaba idinka bixi doonaa, laba kelmadood baan idin odhanayaa oo kooban.
Waa sida.
Horta nimayow, haddaad dhegaleedihiin ummadda islaamna aad tihiin, waxa dadka dhibaataynaya ee dagaalka shidanaya ee dhibaatada ugu weyn fidinaya ee dadka isku daraya waa intiina halkan ku jirta iyo intii qolka kale ku jirta. Ummadda horta fidmada ka daaya.
Waa gartay.
Cira wuu hadlay oo wuxuu yidhi nabad baan ku baaqayaa. Wuxuu yidhi lama sugin wuxuu filayo, wakti lama siinin. Dhulbahante garaadadiisu waa kuwii aamusnaa oo halkaa taagnaa oo lahaa nabad baanu doonaynaa. Garxajis waa kuwii hadlayey.
Waxaa ugu dambeeyey maanta Boqor Buur Madow hadlayayo uu lahaa war dagaal iyo nabad kii la doonaya baa diyaar baan u nahay. Waxayna akhirka isku soo biirshubanaysaa markay carruurina isku dhammaadaan ee magaalooyinka naga gubtaan ee dadku baaba'o in la yidhaahdo aan wada hadallo.
In la heshiiyo. Sax.
Warhooyinta iminkeenu ladanahaye ha la isdaba qabto. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Abwaan, waxaan ku weydiinaya
Meesha iskaga digniyo
Ah, mawlida halkaa ka dhignaada, ninka waa gaadsan baa laga soo qoray, waa gaadsan baa lagu yidhi.
War ninkan waa nin Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ninkan waa la garanayaa.
War waa gaadsan wuxuu naga
War war anigu nin Jaamac siyaadaanahay, nin Jaamac siyaadaanahay, Siyaad Farjar baa la yidhahdaa ninka
War ninka waa la garanayaa dee horta ninkan waa nin Jaamac Siyaada, nin Jaamac Siyaada waa la garanaya.
Inaadan waa anaa ninka garanaya, inaadan waa baroon, inaadeerki waa baroon xarfe, inaadeerki waa aqaanaa aadan baroon.
doonaya.
War ninkan waa Maxamuud, waa nin Jaamac Siyaada. Qof walba dee in lagu sheego maaha reerka maaha, dee waa qalad, ma garat nin reerka
Maya, ninkan waa qubays, inaadan waa qubays weeye.
War anigu Jaamac Siyaad baan ahay.
Qubays maaha, qubays maaha inaad arugtahay keligaa adigu reer le keligaa reerka ma tiidi way. Ninkaas wanaagsan ku hadla gobonimoa.
Wareedhe. Horta ninkaas waxaan odhanayaa kelmad baan odhanayaayo. Inaadeerow, kelmadda aad ku caytamaysa iyo dhiigga aad ku faanaysaa leedahay waan dilayaa.
Inaadan airportkii Ceergaabaa joogaa iyaa caddayn u baahan inaadan.
Horta ma ii kaadi abwaan Jaamac Siyaad yaad ka tahay adigu?
Anigii baa waa meesha joogay.
Jaamac Siyaad ka tahay.
Anigu Jaamac reer Warsamaan ka ahay. Anigu Siyaad Farjar baa la yidhahdaayo caalamku dhan baa yaqaanee.
Waa inaa cambaashay inaad adeerkii baatay markaa. Inaa cambaashay inaad adeerkii.
Waxoo dhan aniga wuxoo dhan ba walmaaraday
Mawlidow cadaalad ma tihid, cadaalad ma tihid.
kulli.
Ninkii foosada ahaa habar jeclo waa tuurtay.
Waa dee ninkan waa Jaamac Siyaada tuuri mayna de waa nin Jaamac Siyaada de oo reer Warsama.
Ninkii habar jeclo foosada ahaa waa tuuray miyow? Ninkana tuurtay inaadan maxaa khaldan?
Inaad horta adigu maxaad reerka cid walba uga saartay? Reerka ma keligaa baa SSU SSU.
War ninkii inaadan habar jeclo su'aal baan ku weydiinayaa.
Oomaya oomaya anigu isaaq baa difaacay.
Ninkii habar jeclo sheeganayay, waryaa dhegeyso.
Anigu isaaq miyaa difaacay?
Dee ninkaas uu caytamaya ninkii.
Ninkii habar jeclo sheeganayay halkaa waa laga tuurtay, ninkana tuurnay inaadan maxaa khaldan?
Anigu horta isaaq miyaa difaacay? Ma isaaq baa difaacay?
War naga tuuriyo.
Iminka ninkan yuu difaacay? Wuxuu yihi nabadda ha la ilaaliyo, dhiigga islaamku muu ka hadlay? Wadaadadu intaa way ka hadlaan.
Anigu isaaqna ma difaacin, Dhulbaantana ma difaacin. Waxaa ku xiisan yihin.
Qof walba haddii horgal lagu sheego waa dhibaata Dhulbaanto. Qof walba haddii horgal ku sheegtaan.
Mawlido, anigu hadalka ninka waa soo dhawaanaya.
War nabadda ku sheekeynaya wax
Qoladan biladoon qoladan qoladan aanu ka adkaano baa biladoon ah.
Mee ninkan nabad buu ka shaqeeyay.
Ninka nabad buu ka sheekeeyay, waana wax wanaagsan nabaddu. Halkaasaan ka qaadanaya oo ninka Jaac Siyaadow.
Warsakiyow.
Anigu qudheedu waa kula qabaa in adeer
Warsakiyow, caawa dhan baa ku dhegeysanayna saaxib baash ka bax.
Waayo horta bal nabadda inay la qaateen inay ma intaa ha raaciyo bal nabadda inay la qaateen sida bal saki haya.
yarkaadi waaye kelmaddan baan raacinaya horta. Aad iyo ah
Haa, iya ka bax caawa dhan baa hadli.
wiilka wiilka Jaac Siyaadow, inaad nabadda horta waa wax wanaagsan, amba waan kula qabaa oo iyadoo Laascaanood wax ka socdaan baan Ceergaabo ka lahaa war nabadda nimankaa ha la daayo, war nabadda ha la ilaaliyo, waa wax wanaagsan. Waxaan diidanaa dulmi magaalo aan Isaaq deganayn in layskaga duulo oo la dhaho waanu qabsan karnaa, midaasaan diidanaa. Adigoo qudhaado shiikho, waxay ahayd maanta inaad Dhulbahantaha kale runta u sheegto, aad tidhaaho wadda Ceergaabo ilaa meedin deganin rag baale ee nabadda joojiya oo halkiina ku ekaada oo fiqufliya jooga ee ahayd. Shiikhow, intaa un ku dar, sidaa kale waad fiican tahay. Arrimahaas waa arrimo wanaagsan. Muhiimaddu waxay tahay, yes, qofna ma jecla dhiig Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya, nina ma jecla.
Inaadeer horta kelmaddaa kaaga jawaabo, kelmadda qura hadaa kaaga jawaabo.
Laakiin laakiin
Warana mawlida maykay keentay inaadan maykay soo hordhigtay inaadan.
Ceeriga ceeriga
Waa ninkan.
Wareedhe de Mawlid Meeshu maha yacdaa?
kelmaddaas haddaan kaaga jawaabo hal mira. Ceeriga Ceerigaabo
War dee madaxweynihii nibaa hadlaya Firdhiye wey. War waa Jaamac Siyaad bay
Meeshu maha yacdaa?
iikaadi ceeriga
maamulo dee maanta madaxweynihii baa hadlaya bal.
Dee inaadan jacsiad maaha inaadan, qofkan waa gaadsan inaadan hataa
War mee wallahi waa Jaamac
war
laysoo qoro waa
Siyaad.
shaydaanka iska dhaaf,
baroon xarfo.
War waa la garanaya ninkan
Asagoo baro hadda kuu soo diraya WhatsAppka fiiri, asagoo baro la sawira
Saddex jeer baan
War Mawlidow,
baroon xarfo ma garan.
Mee wallahi waa Jaamac Siyaad, waa la garanaya.
Mawlidow, inaad carabka calaashanaya inaad naga turniyo.
Wareedhe Mawlidow,
shaydaanka iska dhaaro.
Maxaa khaldan
War haye Firdhiye,
Horta mawlidow mawlidow isku
anaa ka horreeyey saaxiib, horta halkaa iska gaadhi.
war heedha ninkan waa Jaamac Siyaade, waa madaxweynihii niya ka xishooda
horay.
War wallaahi bilaa oo tallaahi kan anaa wallaahi saddexda walla ku maraya
balaa isku dhacday.
Ma SSC oo aamusba, SSC oo aamusba.
kuna jecelsanahay waa foosto toos aad u jeedaaye.
Inaadan Puntland iyo arrimahaasaan ka
Ninka dad
War dadku ha dhameeyo
warramaya.
tuuraysa tuurniyo dadka meesha ku ilaali dee.
ereyga ha dhameeya. Wadaa baldhaarta u keena.
Warriyow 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 warriyow, horta xaqa lagama gabado, xaqa wuu
Kadaniyo
Haye sax.
fiican yahay. Dhulbaante anigu waa taageersanaa dagaalka Laascaanood markii lagu jiray iyo Gooja Cadde kilibadeeda ninkii daawanaya daawanayey kusaan u maagayey Muuse Bixi aniga waa isku dhammaana.
Waa gartay, waa la ogaasay.
Tan Ceerigaabo, Ceerigaaba nabad bay u baahan tahay. Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay.
Sax.
Ka deg meesha
Inaadan wax la leeyahay male, maxaa la leeyahay meesha
Ceerigaaba nabad bay u baahan tahay.
qalxad iyo ku dhasho warka meesha nooga degniyo jinacsiyada
ma gaadsan baa iskale?
War heedhaa
matiide.
Liyow dee muxuu yahay gaadsan kani, muxuu ahaa liyow?
Waraa la kala xishoodo, waraa la kala xishoodo, waraa la kala xishoodo.
war inaad heedhaa ninka meesha aniga lafteeda aqoon fiican uma lihin ninka meeshan baa ku aragtay qabiilkiisa.
Hadda- ha- had- had- haddaad haddaad leedahay maxaad la cararaysaa markaad ood
Inaadan dee anaa hadda sawirkiisii baa lay soo dirayba, isaga iyo baroon xarfo way wada degan yihiin inaadan.
War horta barnaamijkaadi war inaad arikaadi nin dee Jaamac Siyaad
Dee Mawlido, Jaamac Siyaadka waa naqaana yuu ka yahay, bal abtirsanaar waa garanana caadi laaye ninka u daa haa.
reer Warsame yaad ka keenaa sida reer Warsame.
Nimankan Dhulbaanta waaba nima waa.
Mawlidow, Mawlidow, ninkan horta qolal badan oo uu ka doodayo baan ku arkay inaad yaro bal.
Inaa horta bal mee waa abtirsanaya ukaadi inaa yaad ka tahay reer Warsame, yaad ka tahay?
Adiyo Mawlidow, walaal, anigu abtirsi
Ma nin macquulaa tahay, nin odayaa tahay, in dee magarasa lagu xigto waa qalad weeyaan oo la idhaa ninka reerka maaha waa
Horta su'aasha weydiin lahaa waxay tahay, bal ka soo qaad ba inaan Dhulbaanta ahaynba, kaba soo qaadana Habar Yoonis.
Gaadsan miyaa tahay? Gaadsan ta la sheegay miyaa tahay?
Kaba soo qaadana Habar Jeclahay.
Adeer, waa gaadsan hataa laysoo diray, waa baroor xafo Rumadkiisi weeye.
Meesha waxaa laga hadlayaa. Horta meesha reeraha ma wada degan yihiin?
Ha.
Ma wada leeyihiin?
Ha.
Nabad ma u baahan yihiin?
Sax.
Haddii xoog lasku muquurin karo oo meesha tan laismuquurin karo, bari hore aan u kala tegi lahaa.
Sax.
Dhulbahanta un maadeerayaal, haddaad quwad haystaan meesha mar hore qabsan lahayd. Meesha nabad bay u baahan tahay. War nabad ha la qaato. Reer Ceergaabana ha laysu daayo, iyagu nabad bay weligoodba ku noolaayeene oo ku wada noolaayeene. Intaas ninkay dhibayso ee ama ay xanuujinayso, dagaalka intaad furinta tagto oo buraashadaada sii biyeysato, halkan TikToka ka nacnaclayne, meesha tago dagaalan.
Abwa Kelmadii hadda markaa tiri magaalada waa la wada leeyahay, waa kuwa ka aamusay kelmaddaasay doonayeen moogta.
Ka bax wey hadalka, nooga bax wey hadalka, nooga bax hadalka, nooga bax
laga saaraya ninkaa Jaamac laga saaraya.
Ha ku laalaaban
Hadalka ka bax niyo.
Mawlidow, anigu warbixin baan hayaa, saxa baan hayaa.
Laga xunaya. Ka dhamo hadalka niyo, ka bax meega dee.
Dadkan maanta dhan bay ku laalaabanayaan, saaxiib.
Dee muud geli saaxib, muud geli, qofka hadlaya waa kee?
Way sii.
SSC oo bal muud gal walaalo, walaalo.
Inaadeer muud gal hayaar, qofka xunkaa baa karbaashi muud gal.
Ina adeer ha karbaa.
SSC in ardayda macay meesha.
Inaadeer horta ma maqlaysaa Mawlidow?
Waa nin Dhulbaanta in ardayda topica ku noqonayo naga dayo.
Mawlid aar, su-aal baan ku weydiinaya. Horta tareen baa saaranaya, waxa laga yaabaa in khadku iga tago, laakiin mid baan ku weydiinayaa horta niyo mid inaadeer meeshaan nin Habar Jeclaada soo fulay, waxa weeyaan waa dejisay adoo u jeeda inuu nin Habar Jecla yahay baa dejisay intaa hadalkiisa.